Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabay, sideetiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale iyo channelka. Haddii taa markuu horeysay, waxaa kaa codsanaya inaad soo biirtid, subscribe dhahdid, videogana like, share, comment. Aad aad umahadsan tahay. Videogana waxaa kasoo bilowda qolka meeshaan go-a 1 2 3 inta usoo qabtaa kasoo bedelay. Kadibna ruumigan baa xaaqa. Marka hore isagana xaaqo qolka bixi, kadibna qolkaas oo xaaqa soo hagaajinaa. Yaa videogeena waxa waaye eemaan afternoon routine bay iiga shidantahay, ma fahanteen? Suuxii oo dhan waxaan ku leeyahay caajis iyo sometime waa duuba, laakiin routineka galabtii waaba loof ku noqday, ma fahanteen? Adig galabna ma dhihi karaa, waxay ahayd 8 saac meelahaas ay ahayd. Kadibna maxaa lahay, qolkaana soo nadaafina, asagaa usaqahay. Waxaa rabaa shaqada waqti hore inaan ka bogo. Inta badan hadaa jaanis u helo, waxaa jeclaha duhurka dadka inta seexda inaan kamid ahay, yacni dadka duhurka seexdo, hurdada duhurka aada u jeclaha. Soo hadaa markaas ii suurtageli weyso oo wax waaye aan seexo waaye, wax iska waaye shaqada ii tala iska soo qabsatay. Soo markaas saacaas aan shaqada u bilaabay. Meeshan waxa waaye baalkan baraafuunada inaad tiraa rabo, laakiin nadiif u ahay. Kadibna muraayadan baa rabaa inaan soo nadiifiyo. Muraayadan iyada dhan intaana hadda ka arkeysiin maahna, inta kale oo dhan dhibca madmadoow ay yeelatay. Waxa ku halaa adu kaalsheeg. Soo meeshaan marka soo tirtira, kadibna waxawaa gabadiinadii waxaasa soo tirtireynaa. Soo asxaabta, soo dhawaada, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, like-ta u badiya, share ii dhaha. Soo commentiyadiina quruxda badan waa arkay. Runtii anin commentiyadiina dhiirigelin bay ii tahay inaan hore usii dhaqaaqo, inaan daily active ahaado. Commentiyadiina sabab u ahaaday. Sa ii jeceshihiin, Ilaahay ha idiin jeclaado, adduun aakhira Ilaahay ha idinka jeclaado. Soo waa mahadsantihiin commentiyadana quruxda badane, ku mahadsantihiin. Asxaabta igu cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. 31,000 adiga waxaa wax yar nooga dhiman, soo nagu soo biir, adaa naga dhiman, saa u gaarna insha Allah. Soo kabadiinada iyo miiska marada iska soo marina, kadibna qolkaa soo xaaqeynaa. Adilaa caawa isla joogi doonaa. Soo galabkayga waxwaaye hadaa nadaafada guryaha leeyahay iyo cashada iyo waxyaalahaas yaryar, cajiinka ayaa howsha ma badno. Haddana saasoo tahay ma badno ma dhihi kara, because maanta oo dhan inta ka qabo, inta ka yeel, meesha waxwaaye wax ku qabato waa tirtire, waa dhaqayaan, ma u dhamaanaysaba. Igu soo orodna maba ahanba, howl guri dhammaad dhan ma lahan. Dadka banaanka shaqeeya waa 100% naga fiican la dhihi karaa, laakiin dadka guryaha jooga, yaa hooyaan guryaha jooga, Ilaahay waxwaaye ha u fududeeyo, shaqo dheer ay hayaan. Kadibna muraayadan armaajadan ayadan soo tiri, because maalintii oo dhan dhowr iyo toban jeer baa la furaa, lasii xiraa dharka gabadha yara ku jiro. Marka soo gacmaha waxaas dhana ka muuqmuuqanaya. Kadibna waxaa waaye wixii tirtiro oo dhan markaa soo dhameeyey, waxaa sameeyey qolka waa soo xaaqi rabaa. Xaaqinkeygii baa soo qaatay, iskoobeygii baa ii dheer meeshaan. Cafwan, codkan aan kala go'ay. Waxa waaye habeenkii sometime markaan codka saarayo anoo hurdahaysan baa codka waxa waaye inaan saara noqonaysa, halaaqo baabay dilaysa, waraali ahaada. Maalinta codka inaan saaro aad baan u necbahay, waan ka caajisa, mana jecli. Soo habeenkii inaan iska saaraa waxa waaye danta ii kaliftay. Soo waa kanaan qolkan baa soo xaaqeynaa, kadibna isku soo laabanayna. Asxaabta, please muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, shareta iyo comment iyo like iyo subscribe-kana waxa waaye baxakiina. Aad u mahadsantihiin.
Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay leey inta adduunka joogtaan. Gaajo iyo cabsi iyo xoolahoo kaa yaraado, aad maalka khasaarto ama dhibaato kale kaaga dhacdo, dagaallo iyo colaad iyo naftoo go'da, beerahoo bixi waaya, waxaasoo dhan baannu idinku imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: wabashir asaabiriin. Nebi Muuse oo tolkii la gumaystay oo dhib badani ku dhacday ayaa wuxuu tolkii u tilmaamayaa: qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiista oo Rabbi ku tiirsanaada oo wasbiruu. Noloshu sabir kama maarantee, sabra baa la leeyahay.
Sabirka Ilaahay markaa uuna leeyay sabra, masiyadiisa uu Qur-aanku siiyey waxaa kuugu filan in lagu tilmaamay afarta shay ee dee khasaare adduuniya aakhiraba lagaga baxsado mid ka mida inuu yahay. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Walidaalik dadkii wax noqday, wuxuu doonaba ha noqdo, cilmi ha noqdo, dadkii culamo noqday, tijaarad ha noqoto, dadkii tujaar noqday, magac ha noqdo, dadkii magaca yeeshay, nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba cidda sabirta ee adkaysata ee intuu matluubkiisa gaadhayo ku sabra ayuunbaa guulaysta. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwoodii jabay mooyaane kuwoodii wanaagsanaaday markii laga warramayay waxaa la yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala iyaga ka mid ahaa a'imma, a'immatun yuqtadaa bihim, dadka dad hormood u ah oo yahduuna biamrina, Ilaahay amarkiisa ku hanuunsan oo dadka ku hanuuniya oo raacaya. Laakiin goormay a'immo noqdeen? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabreen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Reer Banu Israa'iil dhammaantoodba wixii wanaagsanaaday Ilaahay wuxuu tilmaamaya: watammat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisii fiicnayd reer Banu Israa'iil waa u dhammaystirantay bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkooda daraaddeed baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwii jannada galayeyna maxaa lagu yidhi? Udkhuluuha bisalaam. Markii qolada jannada galaysa looga warramay jannada inay galaan, salaamun calaykum bimaa sabartum baa la yidhi, fa nicma cuqba daar. Nabadgelya korkiinna ha ahaado, bimaa sabartum baa lagu tilmaamay. Idan janno sabir baa lagu gaadhaa, adduunna sabir baa lagu gaadhaa. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu.
Asxaabta, mahadsantiin videoga hadda halkan nala soo gaartay. Nadaafada qolka sidaas kusoo dhameeyey. Haddee tirtiri xaq u ahaa lahayd, kadibna dee khasaaro jabkay ugu dhaca baa nila wadaagayaa. Yaa hamigii bayba iga jabisaba doolashadan. Bal eegsa kusoo baxday, waxa ka qaldan oo maxaa lahay ii sheeg ilaa hadda ee sababta saas u noqoto ana ma garanayo. Dad jiif ah haddii meesha ku jiraan ha iisoo sheegaan sababta sidaan ku noqotay. Yaa ama doolasho hore sidaan makaaga noqotay? Bakinka maa xun, ma qeybta hoose dab ku yaraadeen? Kaala adashay qeybta hoose xitaa si fiican ugu soo bislaatay. Doolashada waxay ahayd doolasho timir aad baan waxawaaye yaa ee iiga heysay anoo iska wareegaya TikTok iga soo horbaxday. Anina waxaa dadka yacni wixii kasoo horbaxaba isla marka hore u tijaabay, laakiin saasay kusoo baxday. Ma qorna in la cuno. Dalabka maaminaysiin, Ramadaankii ayaa dalbay. Waxaa loogu talagalay iid, iid loogu talagalay waxay noqotay inaa maanta oo imaado. Ade dhowr maalin ka hor imaado, laakiin maanta waa ina isoo gaaray meesha. Marka alaabta iid baa loogu talagalay, gabar oo tiimka kamid ah dalbatay. So wallaahi way samartay. Waxaana qorneyd inaan iidan lagu iidin, kole iida dambe iskaga iidayaan. Waxawaaye dhar, kabo, kiyaalo, shaalal, waxbaa iskugu dhex jiro. Ani marka maana idiin wada furfurin, waqtigana gabaabsi uga ahaa afan. Maxaa lahaa ii sheeg, waxaa sameynayay yacni hoolna waa sii wada. Marka kabahaasna waa ka hela, qurux maano kabahaas oo kale. Maxaa lahaa ii sheeg, aashin ka dalbaday oo ayaga waaweyn waa layga xadaba. Kaala sheeg meesha lagu qaatay kuwaas yaryarka, laakiin waan ka helay. Insha Allah gabadheeda u dalbanaa. Soo tayn waxa waaye deliveryga usii saar rabaa. Kadibna jikadii baa soo galnay, waana kaa dee cashaan kusoo tuur rabnaa. Baasta dhaadheer waayadanba iigu dambeysay, mar hore aa kasoo tuuran. Baasta dhaadheerka aad baan waxawaaye iisheeg u jeclaa jiray waagi hore, laakiin hadda waa nacay. Baasi iyo bur, baasta iyo bariis waaba iga soo horbeedeen baani. Waxaan ku bedela doona ma aqaan. Maalin kasta waxaan isleeyahay go-aan qaado, baastadan iyo burkan waxaan iska jooji. Go-aanka weli ma ii suurta gelin.
Weli waxaa u baahanahay inaan sii cuno, laakiin maalinaa dheereen adoo bisha hadday dhamaato ama bisha ku xigtay dhamaato inaan faro isku qabto waa taaganahay. Hilibkii iyo yaanyadii baa isku soo karshay. Basbaaskaas gadaal baa kasoo xasuusta oo kusoo daray. Kuleel badan ma ku siinayo cuntadana, waxaa waaye kuleel meel dheer oo waxa ilmuhu ku cuni karaan ku siinaya. Meesha waa anigoo yaanyadii iyo xabad yaroo baradhaha ku dara jajabinayo. Kadib markaa intaan isku soo jajabiyo, waxaa kusoo darsanaynaa baradho. Dee suuga sidii loo kariyo qof walba u yaqaana. Saliid way ka badan tahay, sax. Anna waa jeclaa suugada markay saliid badan leedahay, because way kuu shiilmaysaa saliidda. Hadhow waa iska meeri amba asada ku darsane. Si fiican baa usoo jajabshay. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa baradhihii karooto. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Suuga ashadantiiba noogu soo baxdaa ku dhehe. Xiisaa u qaba baasta dheer inaan caawa ku casheeyo, laakiin dee waa kaasaahe, waxaa ku riyootay rumeysa ma maqli jirtay. Anyway, asxaabta, videoga hadda halkaan soo gaarto maasanta, qeybihii ugu dambeeyay baa soo gaarnay. Please like-ta naga iloobin, share iyo comment noo dheh, subscribe noogu soo beer saameel dheer u gaarno. Hadda waxaa kusoo darsana baradhadii. So ana waxaa jeclaa Ilaahay amarkiis baradhada inay balbalaarantaa. Baradho la dhuudhuubayo maba samey kariba, saas unba u dhuudhuubtaaba, yacni saasa balbalaarka ugu soo dhigaaba. Kadibna biyaha kusoo daray suugada. Markaa arkay inay saliid soo tufayso, waxyar waxaa kusoo karsanay, kusoo darsaday kab, maxaa la koosto. Yaa koostada ayaa saan cuntada ugu kariya bartay. Kadibna waxawaaye waxyar isku soo huurina. Waxaa soo diyaar rabaa kamsar caleen iyo toon. Yaa suugadan sidaas kusoo baxda soo, laakiin waxaan sugaynaa ilaa saliid kasoo tufto. Suugada markay saliid soo tufto, that mean diyaar waa. Hadda waa kaasa suugadeeni sidaas kusoo baxda, diyaar waaye, maasha Allah. Kadibna baastadii baa dabka sii saarneynaa. Cashada waxaa maqribka haddii lasoo dukado, ilmahana hore kasii jeclahay. Hal saac barna waa sii seexinaa. Cunuga ugu dambeeya 2 saac u seexanaa, si timekooda waqti dheer ee u seexdaan u helaan. Kadibna waxawaaye dee waxawaaye anigii hooshii waxay ii dhinaa baaska sii dhamaystiraa. Meeshan baastadii baa kusoo kariyey. Kadib markaa mara ilmihii soo cashisiiyey, aniga soo casheeyey. Markaa soo casheeyey, waxaa dhamay jikadii oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, yaa oo geeska gees wasaqtaa ku dhehe, shib iska dheh, biyo qabow iga heysay. Maalintaasoo dhan kuleel zaaida jira, laakiin waxay noqonaya habeenkii inaad biyo badan oo cabsida ama maalintiiba cabi kartid. Anyway, xilligayga baa la gaaray. Jikada horta soo hagaajiyo kasoo hormaray, laakiin videoga soo kala hormaray. Meeshaan waxaa intaana showerka soo qaadan, qolkayga uunsi yar usii shitaa kule degan. Kadibna alxamdulilah, maalinteedaas iyo howsha iyo daalka waxa waaye kasoo nasanaa. Showerkeyga iyo qur-aankeyga iyo maxaa lahayay salaadeeda iska soo tukanaa. Gurigeena waxa anaa ugu dambeeyo, soo adiga 3 saac, 4 saac meelahaas ba inaan ka seexda jeclahay. Jikadii xaalkeeda sidaas ahay. Kadibna dee waa kaasa cajiinkii soo qastay, jikada iska soo hagaajiyay. Alxamdulilah, xoogii caafimaadka Ilaah noo barakeeyo, inta haysan Ilaah siiyo. Alaabta subax baa laga qaadaa markay meesha qalasho, inta kalena habeenka meeshaas ay saarnaanaysaa. Meesha nal yar baa kor ugu dhegan, waa soo shiday. Waa kaasa jikada sidaas ahayd. Kadibna habeenkii wuxuu kusoo dhamaadaa inaan Suuratul Kaafi akhristo, Suuratul Baqrana akhristo. Kadibna waxawaaye biyo yara meesha yaala ku tufanaa, biyaygana hore usii cabaa. Ilaahay waxawaaye shar iyo shaydaan iyo wixii dhib ahba Ilaahay naga haya, Ilaahay ka magangalnay. Kitaabkeenaas Qur-aanka ku dheganaanayna. Yaa Ilaahay waxawaaye naga hayo wixii dhib ah. So guys, videogan intaas kaga, bye.